Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: suurtagal ma tahay Maraykanka in xiriir ula sameeyo Xamaas oo uu aqoonsado? Maraykanka iyo waddamo badan oo reer galbeed ah waxay ururka reer Falastiin u yaqaaniin urur argagixiso, sida hadalka ah ay u dhigeen, laakiin arrimahani waxay ku salaysan yihiin mabaadi'da Xamaas ay qabto ee ku aadan in Israa'iil jiritaankeeda ay ka soo horjeedaan. Waxay ka duwan yihiin mowqifka uu qabo maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo 1993-kii heshiiskii Oslo ku aqoonsaday jiritaanka waxaa loo yaqaan Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan hadallo iska soo horjeeda jeediyey. Mar wuxuu ku tilmaamay Xamaas inuu taageersan yahay in ay sugaan amniga Maraykanka Gaza. Dhowr marna hanjabaad ayuu u jeediyey, isagoo ku andacoonaya in haddii xabajoojinta ay jebiyaan tilaba adag laga qaadi doono oo uu burburin doono. Markii ugu horreysay taariikhda sanadkan dhowr mar ayaa waxaa kulamo yeeshay mas-uuliyiin ka socda ururka Xamaas iyo Maraykanka. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ama uu xaqiijiyey in si gaar tacsi ugu diray hogaamiyaha Xamaas ee Gaza Ismaaciil Khaliil Xaya, oo dhowaan wiilkiisa lagu dilay duqeyn Israa'iil ka geysatay magaalada Dooxa. Arrintaas Israa'iil si aad ayay uga carootay. Waxaa kaloo Israa'iil si weyn uga carootay kulamada Maraykanka dhex maray iyo Xamaas. Haddaba ma waxaa la joogaa xilli Maraykanka siyaasaddiisa uu bedeli doono oo ku aqoonsan doono jiritaanka Xamaas? Maxay arrintani ka macno tahay? Maxayse ku yeelan kartaa xitaa qadiyadda Falastiiniyiinta? Arrintan ma suurtageli doonta? Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan kula foguri doonaa. Ayaa soo akhriyey warbixintan oo uu qoray qoraa u dhashay waddankaasi Jordan. Maxamed, bal inoo waran warbixintan iyo sida qoraagan uu ku bilaabayo xogtiisa.
Cureyb Al Ratwani waa qoraa u dhashay waddanka Urdun, siyaasadana lafgura. Qoraalkiisa wuxuu ku bilaabayaa: bayaanada Maraykanka ka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in khad ay ku xiriiraan Maraykanka iyo ururka Xamaas inuu u muuqdo in uu yahay mid furan oo amnigiisa labada dhinacba ay ku xiriiri karaan. Kulanka weji ka weji ay u yeesheen ayaa waxay noqotay sir la wada ogsoon yahay, inkastoo ay dhexdhexaadiyaal joogeen, haddana caqabadaha ayaa laga gudbay, khilaafkana waa la isu soo dhowaaday, damaanad qaad ayaa la isweydaarsaday, waxaana dhowaan la ogaaday dareenka ay isu tacsiyeeyeen isuna garaabeen Witkoff, oo ah ergey gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Alxaya oo ah mas-uulka ugu sarreeya ururka Xamaas, oo ka wada hadlay dhimashada wiilashooda oo ku dhintay laba xaaladood oo kala duwan. Bayaanadan faraha badan leh ee noocaana ayaa inta badan waxaa ku laran hanjabaad, hanjabaadaasi oo loogu hanjabayo ururka Xamaas in la burburinayo iyo in cagta la marinayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya muhiimad iyo gorgortan, ama ha noqoto mid muhiima ama yana noqon mid muhiima.
Waaya, marka Maxamed, qabiirku arrintan sidee buu markaa u fasirayaa hanjabaadaha Maraykanka ka soo yeeraya iyo xiriiradaasi bilowga ah ee dhacay?
Maraykanka ayaa siyaasaddiisa inta badan waxa ay ku tiirsan tahay mid isugu jirta hadallo handadaada iyo dhaqan la jaan qaadi kara xaaladaha isbedbedelaya hadday suuragal tahay, iyadoo mararka qaarkood dowladda Maraykanku ay dadka ka yaabiso. Maraykanka tobnaankii sano ee lasoo dhaafay, sanadadii hore ayuu sameeyey wax saas oo kale ah, markii uu heshiisyada la gelaya dhinacyo kale ama xukuumado kale ama ururo aan dowli ahayn oo ay aada isaga soo horjeedeen, waxayna ku dhammaadaan mararka qaarkood guul darro, mararka qaarkoodna guul ayaa laga soo hoyiyaa.
Maraykanka xaggiisa markay timaado ma jirto wax qad casa marka diblomaasiyaddiisa iyo amnigiisa oo xaalad adag soo wajaho, loona baahan yahay in hore loo tallaabsado. Taariikhda mucaasarka ee Falastiiniyiinta ayaa dhowr goor khad cas laga gudbay. Fatax ama ururkii iska caabinta Falastiiniyiinta ee PLO iyo tallaabooyinkii qaran ee la qaaday ayaa dhammaantood ama kooxaha kale ee qaranka ayaa dhammaantood waxaa lagu daray liiska argixisada ee Maraykanka. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka kama ayna hor istaagin inay xiriir la yeelato, doodana lasoo gebagabeeyo ama heshiis ay ku dhamaato. Mararka qaarkoodna tallaabooyin xadgudub ah ama ciqaaba oo hore loo qaaday laga noqday markay muhiim noqoto. Inta badanna waxay ku dhacdaa wareegto uu soo saaro madaxweynayaasha Maraykanka oo la cusboonaysiiyo 6dii biloodba mar, in kooxahaas ama dhaqdhaqaaqyadaasi liiska argixisada lagu daray caqabad kuma noqonayso diblomaasiyadda Maraykanka inay xiriir la yeelato iyo arrimaha amniga. Mowqifyada ayaa la caddeeyaa, waxaana la raadiyaa fursado iyo suuragalnimo dadkaas loola tacaamulo. Ugu dambeyntiina mararka qaarkood liiskan argixisada la isku daraya ayaa noqda albaab wareega, qoladii lagu daraa mararka qaarkood laga bixiyaa.
Waa gartay. Arrimuhu tusaale usoo qaatay khabiirku oo horey u dhacay, gaar ahaan Xuutiga iyo Daalibaan, halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Maraykanka hadda ka hor waxa uu kulan la yeeshay ururka Taalibaan oo liiska argagixisada ku daray. Wuxuu sidoo kale ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa tusaale cad u ah in wadahadalla inta la galo liisaskii hore loogu daray laga noqdo, oo maamulkii geliyey liiska argagixisada wuxuu ahaa maamulkii hore ee Biden. Maamulkan cusub ayaa bedelaya wixii horey uu sameeyey. Xataa Trump maamulkiisa waxa uu qaatay tallaabooyin culculus oo ka dhana Xuutiyiinta, waxayna ku dhammaatay markii dambe inuu heshiis la galo, ka bixiyey maraakiibta Maraykanka inay bartilmaameed noqdaan marka ay marayaan Badda Cas iyo Baabulmandab, halka maraakiibta Israa'iil weli bartilmaameed ay yihiin iyo dekedda Umurashaash ama Ilyaad la yidhaahdo. Falsafadda noocaas oo kale ah ayaa ah dhif iyo naadir. Maraykanka laba sababood ayaa ku keenaya arrintan. Waa marka hore, Maraykanka waxaa maamulkiisa uu aaminsan yahay in awoodda caqliyadda ay shaqayso, loona baahnaado in lagu saleeyo in awoodaha xoogga weyn lala tacaamulo ee dhulka haysta, shacabkoodana uu taageersan yahay. Waa midda labaade, in aragtida gaaban ee diblomaasiyadda siyaasadeed ee Maraykanka ee inta badan dhacda laga noqon karo markii ay muuqato inay caqabado ku yimaadeen wixii la gaari lahaa, ama ay caddaadho in dhinaca la wajahayo uu awood ballaaran leeyahay.
Waaya, markaan aan ka eegno marka dhanka Falastiiniyiinta, sida arrintan ay u saameynayso.
Qadiyadda Falastiiniyiinta marka la fiiriyo, sawirka waxa u muuqdaa mid miriqsan. Dowladda Maraykanka gacan xora ma laha oo arrintan ay ula tacaamuli karto. Waxaa saameyn ku leh Israa'iil. Saameynta ay leeyihiin kooxaha u ololeeya danaha Israa'iil ee Maraykanka ku sugan ee ku dhow dhow goobaha go-aanka lagu qaadanayo ayaa galgal ku yeelanaya, maxaa yeelay madaxweynaha sida Donald Trump oo kale ee Aqalka Cad hadda haya waxaa ku hareereysan saameyn xarigeeda uu ku xiran yahay Netanyahu. Waxaa jira xisaabaad fara badan iyo qaabab maamulka Maraykanka uunan xayndaabkaas uga bixi karayn.
Markay ugu yaraato waa la fududeyn karaa ama waa la jilcin karaa arrimaha qaarkood, laakiin arrimaha gobolka markay timaado iyo galalka caalamiga ah, waxaad moodaa in galgal cusub uu soo baxayo. Waxaan aragnay sida uu u niyajabay ama Israa'iil siday u niyajabtay markii Trump uu waddankooda ka ambabaxay ama heshiiskii markii uu la galay Xuutiyiinta ay gantaalada uga joojinayeen iyo diyaaradaha droniska ah maraakiibta Maraykanka. Heshiiskaas Sanca lala galay ayaa maraakiibta Maraykanka lagu badbaadinayay. Israa'iil lama dhicin, keligeed ayaa go'doon noqotay oo weli weeraradii ay ku socdeen.
Waaya, marka arrintan laga hadlayo waxaa tusaale loo soo qaataa waxyaabo dhacay intii kulamada ay lahaayeen Netanyahu iyo Trump. Israa'iilna dabcan raalli kama ahan xitaa wadahadaladii hore u dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, Xamaas iyo Maraykanka. Marka maxay arrintaasi ka macno tahay buu leeyahay qabiirku?
Hore ayaa loo arkay buu yidhi Israa'iil markii Netanyahu uu shir jaraa'id la qabanayay Aqalka Cad kula qabtay madaxweynaha Maraykanka oo dabool ka qaaday inay wada hadallo kula jiraan waddanka Iiraan, labada dhinacna ka hor inta aan la qaadin dagaalkii 12-ka maalmood socday ka dhanka ah Iiraan. Maraykanka ayaa ka qayb qaatay dagaalkaasi si aan la filayn, waxaana loo arkayey arrin lala yaabo markuu soo baxay wararka ah in Maraykanka iyo Xamaas inay ku kulmeen Dooxa intii uu socday dagaalka labada sannadood ah. Si kastoo ay tahay, wararka la xiriira xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Xamaas ma aha wax lala yaabo. Waxa ay noqotay wax dhaca wixii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 7-deeda xaqiiqada ah markuu dhacay, waxayna u furan tahay in la gaaro waxyaabo badan. Culayska iyo xaaladaha shuruudaha lagu xireeyay marka la fiiriyo iyo dalabaadka dhinacyada ku geedaaman in Israa'iil ay si weyn rabto inay u xakamayso faragelinta Maraykanka.
Waa gartay. Sideedaba mowqifka Maraykanka ee Xamaas maxaa laga ogson yahay?
Aad ayay u dhiban tahay in meesha laga saaro xaalad wadaha wada dhabaha u xairta in Maraykanku uu aqoonsado ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxayna ku salaysnaan doontaa dalabaadka iyo shuruudaha socda oo laga bilaabayo in lasoo afjaro muqaawamada dagaalka ay wado, in la aqoonsado xukuumadda Israa'iil oo ay Xamaas aqoonsato, iyo waxaa laga yaabaa dowlad Yuhuuda inay aqoonsato. Ma aha oo keliya mid dhammaystiri kara ama lagu soo afjarayo rabitaanka lagu aas-aasayo waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka mid tahay in ay iska barbar jiraan Falastiin iyo Israa'iil, laakiin arrintan ayaa waxay u baahnaanaysaa mid Falastiiniyiinta oo keliya ay go'aan ka qaataan, halka Israa'iil laga reebaya arrimahan, sababtoo ah Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu xiriirinayaa marka la fiiriyo waxbarashadooda iyo dhaqankooda in la rabo in dib u fiirin lagu sameeyo ardadooda waxyaabaha loo dhigo. Arrimahaasna cidda ay khuseynayso ururka Xamaas. Isla markaas waddadan ay qaadhay PLO ee uu horseed ka ahaa Yaasir Carafaat 50 sano ka hor ayaa waxay ku bilaabatay kulan qarsoodi ah Robert Balatero iyo Yaasir Carafaat iyo Yaasir Cabdirabo ay ku yeesheen dalka Tunis. Mar dambena waxay isu beddeshay shirkii Madrid iyo Oslo ee geedi socodka nabadda keenay, isbeddelkana lagu sameeyey axdigii qarameed ee Falastiiniyiinta ee PLO, taasoo keentay in madaxweynaha Maraykanka uu la kulmo Yaasir Carafaat. Sheekada inteeda kale dadkao dhan ayaa la socda in PLO-dii ay usoo wareegtay Ramallah Hubkii laga dhigay, wixii ka dambeeyey o dhanna waa la ogyahay ilaa laga soo gaaro inay Israa'iil qarameynayso gobolkaasi ayadoona cidna kala tashanayn.
Waa garta, waa yahay. Weliba tilaabooyin ugu dambeeyaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Marka Xamaas haddii xiriir ay la samaysato Maraykanka, ma sii noqon doontaa Xamaas tii la yaqiin mise isbeddel baa ku imaan doona?
Xamaas ma ahaan doonto Xamaas tii ay ahaan jirtay haddii aqbasho dalabaadka uu Maraykanka soo jeedinayo. Waxa ay noqonaysaa mid sida Fatax oo kale sawir ahaan u taagan. Fatax waa laga wadaa xukuumadda Abu Maysim ama Maxamuud Cabbaas sida dadku u yaqaanaan. Arrintaana waxay u dhigan tahay in la aqbalo siyaasad ahaan in ururka Xamaas laga adkaaday, halka dhabta jirta dagaalka labaad ee adduunka in military ahaan ururka Xamaas uu weli jiro. Halkan weeye marka macnaha dhabta ah ee hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa wada iyo iska caabinta ay dabool ka qaadayaan in Israa'iil ay wada hadal ogolaan karto keliya markay awood u weydo inay guulaysato. Waxaana la sheegay in Israa'iil mar walba uu dhabarka ka taagan yahay dowladda Maraykanka. Middan ma ka hor istaagayso waddanka Maraykanka, sida hadalka loo dhigayo, in ay dhab noqoto inuu aqoonsado ururka Xamaas. Waxayna la tahay, buu leeyahy qaraarkan, in khiyaarkaasi uu yahay mid dowladda Maraykanka dhaqan u ahaa. Bayaanada ay soo saareyso iyo wadahadallada marka laga gudbo, waxa qarsoon ayaa laga yaabaa dadka inay ka yaabiyaan.
Waa garta. Qoraaga isaga maxay la tahay marka ra'yigiisa arrintan?
Qoraaga ayaa waxau leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay in dhaqdhaqaaqa uu u baahan yahay in uu muujiyo xoogaa tanaasul ah marka ay timaado khiyaaraadka suuragalka ah, si uu gacan uga helo dalalka Carabta iyo saaxiibada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, xaaladdan aadka u dhibka badanna ee loo helo xal suuragal ah. Ma ayna dhicin arrintaasi waddanka Suuriya kadib markii 12 sannadood oo dagaal ah Suuriya looga soo horjeeday. Hadda waxaad moodaa isbeddel inuu yimid markii Xayaata Taxriir Ashaam ay timid meesha oo noqotay maamul kumeel gaar ah oo beddeshay nidaamkii Asad. Khibraddaasi Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaa waxa ay cafinayaan marka ay timaado dhiigga muwaadiniintooda laga daadiyo, laakiin uma badna inay cafiyaan ama u dulqaataan haddii dhiigga Israa'iiliyiinta la daadiyo, sababo taariikhi ah iyo sababo kale aawadood. Waxaan aragnay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka gaar ahaan, inuu u dulqaadanayo dhaqdhaqaaqyada iyo kooxaha aan Xamaas oo kale ahayn, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhaqan ahaan, haddii ay muujiyaan xoogaa tanaasul ah iyo inay ka jawaabaan rabitaanka waddanka Maraykanka. Marka ay timaado dhanka Falastiiniyiinta, waxay u baahan tahay kooxda iska caabinta wada inay la tacaamusho isbedeladan socda ee ka dhanka ah Israa'iil, waa sida uu u dhigayo qoraaga hadalka.
Waa garta. Maxaa marka suurtagala buu leeyahay qoraagu? Maxaa saadaashiisu maxay tahay?
Suuragalnimada waxa weeye in la xoojiyo xaqiiqada ah in Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka qiimeyntooda guud ay tahay inay soo jeediyaan hindiso ka fog aragtida kooban iyo siyaasadda gooban iyo xisaab xumada gaargaarka ah, in Xamaas 2 sano oo dagaala kadib ay tahay awood weyn oo ka jirta saaxadda Falastiiniyiinta. Maamulkii Falastiiniyiinta ee Ramallah awood ka gees taagan oo taageero badan haysata, marka laga gudbo inay taageero iyo galgal fiican leedahay, weli waxaad moodaa maamulka Falastiiniyiinta Taageerada iyo galgalkaasi inuu nugul yahay, aanan la isku hadlayn karayn. Marka ay timaado xasiloonida gudaha Falastiiniyiinta, waxaa loo baahan yahay in ururka Xamaas ay saaxadda siyaasadda iyo geedi socodka siyaasadda soo gasho si ay u bilowdaan waxa lagu tilmaamay maalinta ka dambeysa dagaalka iyo waxa mustaqbalka uu noqonayo. Xaqiiqadan waxay tahay oo qoraalkan qoraagan uu leeyahay, waan aaminsanahay inay suuragal tahay wadahadallada uu la yeeshay dhinaca Yurub kulligood waxaad moodaa inay joojiyeen formulooyinkii iyo hindisayaashii caqabadda ahaa. Hadda waxaa suuragala in loo turjumo aragtidan in ay jirto in Israa'iil iyo Falastiin wada noolaan karaan khiyaar ah.
Waaya, muxuu ku soo gebagabeeyey markaa qormadiisa qoraagu, Maxamed?
Aad ayuu u cambaareeyey inaan kalsooni fiican mustaqbalka ayna ka jirin maamulka Falastiiniyiinta iyo nidaamka geedi socodka ee maamulka Falastiiniyiinta ee Abu Mazen ay isticmaalaan. Fikirkaasna waxaa hadda keenay natiijada ah haddii mustaqbalka doorashooyin la qabto, xaaladda waxaa dhici karta Xamaas inay kuraasta inta badan qaataan oo xataa ay noqdaan qolo aada ugu awood badan baarlamaanka marka ay timaado golaha baarlamaanka. Danaha ururka Xamaas kuma jirto in ay raacdo waddo horey loogu dilay tiirkii dhaqdhaqaaqi qaran ee Falastiiniyiinta ee PLO. Qasab kuma aha inay raacdo, danna uguma jirto ayada iyo shacabka taageersan. Tiirka labaad oo ay ku biiri karto ayaa waxay tahay inaynan u baahnayn inay muujiso wax tanaasulaad ah, laakiin ay wajahdo xaqiiqada ah in la dhiso maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin ee Falastiiniyiinta u adeega oo ka dhinac jiri kara Israa'iil.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.